Meesha iskugu timi. Aniga haddii aan ka hadlo arrinta meesha ka dhacday, sida sharaf darrada, sidii bacda boobalka qashinka lagu rido, daaqada dadka looga tuuray, runtii waa arrin aad, runtii waa aad iyo aad arrin noo taabatay annagu haddaan nahay haweenka jaaliyadda ururka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid. Waayo, tusaale ahaan haddii aan idiin siiyo, innagu waxaan korsanaa carruur ilaa 20meeyo jir ah. Intaas waxaan ku boorinaynaa madaxdii berri baad noqonaysaan. Taasina waxay moraalkooda hoos ugu dhigaysaa aabbaha iyo hooyada ku korsanaya halkaan ubadkooda. Mar haddii dowladdii ay maaragtaa samaynayso waxyaabo waxushimo ah, runtii qofka bini aadanka maxay ahayto, waa run, waa run. Qof ninkani mar hadduu yahay ambaashadoor ku-xigeen uu u taagnaa, waa nin dowladda federaalka u rajiis garaysan. Runtii anugu maba garanayo wax qof loogu soo doortay, waayo waa wiil yar oo soo baxay oo maxay ahayd isagaba jagada waajib ku tahay in loo dhiibo. Marka hore waxaaba lagu qasbanaa jagada, maadaama uu shan luuqadood oo international uu ku hadlo, nin cilmi ku bartay jaamacadda Switzerland kaga baxay, masterkii London kusoo diyaariyey, waxa jagada looga tuuro waa arrin aad iyo aad maaragtaa noo taabanaysa. Ma garateen? Markii runta loo hadlo, inagana moraalkii naga dilaysaa ubadkii aan korino, aan leenahay madaxdii berri baa tihiin. Maxaa u sheegnaa? Waxba uma sheegayno. Ma fiicno. Dowladda federaalka ah iyo maaragtay inta waxgarad oo Soomaaliyeed, anigu waxaan ku boorinayaa arrintaasi qalad bay u dhacday, in laga fiirsado, in laga fiirsado. Anigu Xaliimo haddaan ahay, maba doorteenba, ninba ma keeneen, waayo ninkii loo baahnaa ee madaxdii berri ahaa waa isaga, miyaysan ahayn? Way tahay ya. Anigu waxaan ahaan waxaan arkayaa dowladda federaalka arrintaa inay wax ka qabato. Xuseen maaha ninkii daaqadda laga tuuri lahaa, waa ninkii jegada loo magacaabi lahaa, markii runta loo hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintan haddii laga aamuso waa midna wada taabanaysa. Hooyo kasta iyo aabbo kastoo Switzerland joogo way taabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Xaliimo Sheekh Aadan oo ka tirsan